Bismi illaahi raxmaan iraxiim, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wdiin, sala allahuma calaa sayidina Maxamedi wacalaa aalih wa saxbihi wasalam ajmaciin. Madaxweynaha martida loo yahay ee Galmudug, Axmed Qoorqoor, saaxiibadayda kale ee wada soconee martida u ah isaga, madaxweynayaasha Koonfur Galbeed, Puntland iyo Hirshabeelle, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa, dhammaan reer Galmudug, baarlamaan iyo wasiire iyo shacabba, iyo inta kale ee martida ah ee la socotay madaxweyneyaasha, madaxda xildhibaanada ka socda labada aqal ee dowladda federaalka ah, bulshada rayidka ah iyo dhammaan dadka ka soo qeyb galay, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan marka hore u mahad celiyo madaxweyne Axmed Qoorqoor iyo maamulkiisa iyo ku-xigeenadiisa iyo reer Galmudug sida aada iyo aada xushmadda iyo ixtiraamka u lahayd ee u soo dhaweeyeen wufuuddii u timid iyo nooca qabanqaabada shirkan oo aan isleeyahay iyadoo lalahaa war Galmudug sida ay saaxiibaday sheegayeen waqtiga aanu qabannay oo layidhi 7dii bisha 8da aan shirka qabanno, madaxweynuhuna uu safar markaa ku jiray, ma qabsoomi karaan iyo ma iman karaan ay u qaateen inay waqtigaas qaabtaan, iyo qof kastoo imanayo waftiyada ka mid ahay waxa uu filayay waxaan ahayna uu la soo kulmay. Waxaan rabaa inaan idinka mahad celiyo, aan idhaahdana Galmudug maanta waxay ku taagan tahay waddo fiican ee dadnimo hore ku jirtay bay la soo wada baxeen, maantana waxay ka muuqataa Dhuusamareeb iyo reer Galmudug. Soo dhoweynta marka laga soo taga, haddana sida ay u diyaarsan yihiin iyo dowladnimada ay raadinayaan iyo qabanqaabada ay isugu wada yimaadeen ma koobi karo, laakiin mar labaad iyo mar saddexaad baan leeyahay aada iyo aad baad u mahadsantihi. Intaa marka laga soo tago, shirkaani muhiimadda uu lahaa waxaa ka hadlay saaxiibka martida loo yahay, iyadoo aan filayo in mar walba Yuusuf Garaadna uu halkiisa dhaan wada ku darsanayey inuu yahay shir maanta qof walba uu soo fiirinayo waxaa laga filayaana uu yahay wax ay keentay xaaladda lagu jiraay inay sababtay filitaanka shirkan wax laga filayaay mid waktiga ku xigan inuu yahay. Taariikhda ay Soomaaliya soo martay isma weydiinayno, marxaladahay soo martay ee kala duduwanaa, laakiin waxaa hadda inoogu muhiimsan burburkii kadib Soomaaliya inay qaaday tallaabooyin horey loo qaadayo oo dowladnimada lagu soo ururinayay, laga soo bilaabo Carta, Mbagathi, doorashadii 2012 Muqdisho, 2016 Muqdisho, marka lagu daro intii Jabuuti, isku darkii faraha badnaa, intaasoo dhan waxay tusaysay Soomaalidu ididiilo iyo amaal muujinaysay sida ay Soomaalidu ugu baahan tahay bal inay ka guurto dhibaatadii iyo caqabadihii la filayey oo nooc dowladnimaha ay u guuraani inay ahayd midda marxaladaha keenaysay, oo qof kastoo siyaasi ah Soomaaliya oo damac siyaasadeed ku jiro uu ka fakerayo alleelehe hebel baa qaatay, hadduu qaatay u daa afartiisa afarta sanaan isdiyaarinayaa. Waxaa lagu gaadhay inta badan ee ku dhacaysana inay tahay wadatashi, isla ogolaansho iyo dadku inay markaa waxay isla ogyihiin ay ku meel marayaan ay gaadhaan. Waxaa hubaal ah oo meel looga wareego aan lahayn guddiga doorashooyinka ee maanta jira markii la dhisayey iyo markii ka horreysayba waxaa laga hadlayay hal qof iyo hal cod in la gaadho. Waa hamiga qofka Soomaaliyeed oo qof waliba ku fakerayo doorasho noocaasa inay dhacdo. Haddana mar walba waxaa waaqica runta sheegayey wadciga lagu jiro iyo xaaladda waddankeenu uu ku jiro oo u baahan inta taa la gaarayo wax badanoo hore inay qabsoomaan inay mar walba caqabadaha ahayd. Looma fadhiisanayo marka oo lama odhanayo waan gaari weyney sidan aan yeelay. Haddana waxay noqonaysay lafba sidii lagu waxayn karaa loo xagtaa, sidii lagu badbaadin karayo, ama see xeegana loo xagtaa ilkana ku nabadgalaano.
Mar walba haddana isbeddelkii iyo damcii iyo amaashii inay socoto, inay tahay midda dowladnimada Soomaaliya aasaaska u lahayd. 2016-kii markii laga hadlayay, waxaa aada culayska loo saarayey inay dhacdo doorasho hal qof iyo hal coda, ood ogeydeen National Leaders Forumkii iyo tallaabooyinka uu qaadayay wixii la sameynayay. Haddana way socon kari weyday oo waktiga lagu jira waddanka iyo xaaladdii adkeydba waxay keentay inay taasi socon weyday. Waxaan rajaynayaa markaa ama maanta shirkan muhiimadda iyo u sii keentay waxay ahayd arrinta doorashooyinka soo socda ee 2021, 2020 hadda dhacaya, oo dadku ay in badan soo hadal qaadeen oo qof waliba uu markaa ta'wiilka uu doono uu siinayay. Taas macnaheedu waxay ku soo ururaysaa shirkaana asal uu yahay in la wada tashado. Dowlad goboleedyadu waa qaab dhismeed ka tirsan sistemka federaalka Soomaaliya, xaqula inay tashadaan oo wax badan oo masiirka waddanka iyo iyaga gaarkooba ka tashadaan. Waxaa kaloo wehelisa dowladda federaalka mas'uuliyiintooda iyo dowlad goboleedyada laftirkooda talada ka dhaxaysa ee u baahan mararka qaarkood qaraaraadka siyaasiga ee la gaadhayaay inay noqdaan mid laga wada tashado, la isu yimaado, la isla qaato meesha ay la isleeyahay gaari kartaa. Dadka Soomaaliyeed marka waayeel waxaa la yidhi hortiisa caano loogu barxaa. Haddii reerku ay caano yareeyaan, ay gaari waayaan oo la yidhaahdo ha lagu daro biyaha lagu daro, qofka waayeelkii uu garanaya caanahan in wax lagu daray, laakiin qofka ilmaha yari inay cad yihiin buu arkaa, waxaa laga yaabaa inuunan aada u sii garanin. Marka qofka waayeelka isaga isagoo arka yaa lagu darayaa si uu ogaado in baraxii ku jiro. Dadku markaa shayga muhiimkii waxay tahay waxa ay qaadayaan iyo tallaabaday qaadayaani, haddii barax lagu daray iyo haddii sidooda lagu bixinayaba, inay noqoto mid u wada muuqata oy wada arkaan oo markaas aan keeni karaynin tuhun iyo istuhun iyo midna aan abuuri karayn. Waxaan rajaynayaa shirkan muhiimadiisu inay tahay inay ka soo baxaan wax rasmiya oo doorashooyinka iyo siyaasadda iyo wax walba iyo wax dowlad goboleedyada ka dhexeeya intaba saameyn ku yeelan doona. Ma laha iyaga dowlad goboleedyadu go'aanka gaadhista arrimo badan oo waddanka u yaalla, laakiin waxay leeyihiin la tashi iyo inay talada iyaga iyo dowladda federaalka mas'uuliyiintooda ay ka dhaxayso, goonina ayna u ahayn, ayna doonaynina iyagu shaqo ayna iyagu lahayn inay qabtaane, ay doonayaan inta iyagu xaqa u leeyihiin inay ku darsadaan taladooda, taasina ay waddanka oo dhan horumar iyo guul gaadhsiin karayso. Waxaa u baahan maanta culaysadana saaran waddanku inuu hore uga gudbo marxaladaha kolba lagu jiro. Waxaan u baahannahay waxyaalo badan baa inoo yaalay oo bilowgii dowladdan haddana laga hadlayey, maantana taala. Dastuurku uu ka mid yahay dhamaystirkiisa, ay ka mid tahay la dagaalanka argagixisada, in dib in la fuliyo heshiisyadii hore loo soo gaaray, London Conference, Muqdisho, Baydhaba iyo qorshihii amniga qaranka. Waxaasoo dhani marka ay timaado inuu dhici waayo kulanka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, ama dowlad goboleedyada laftirkoodu inay isu yimaadaan oo ay ka tashadaan waxa markaa hor yaalla, waxaa lumaya oo baadaya oo kala fogaanaya wixii la rabay in la qabto ee la rabay inay waqtiyadaas qabsoomaan ama la iska weydiiyo. Waxaa nasiib darro noqonaysa heshiisyo badanoo hore loo soo gaaray fulintooda inaan la isweydiinin oo aan la odhanin war waxa halkaasay marayeen, xaggee inay marayeen, maxaa ka qabsoomay, maxay sababtu ay tahay. Waxaan rajaynayaa Soomaalidu inay ka wada shaqayso kulligeed. Waddankani maanta midnimada iyo gacanta la isqabsado, isku duubnidu, Galmudug baa tusaale idinku filan. Galmudug yaa tusaale idinku filan. Madaxweynaha, senatarada iyo xildhibaanada iyo siyaasiyiinta iyo kuwa maamulkiisaba intay gacmaha isqabsadeen wareegga ay sameeyeen iyo maanta halkay shalay ka bilaabeen iyo maanta isku duubnida, maanta ku shalay wax sheeganaya iyo mid kaleba, maanta reer Galmudug halkay isla gaadheen. Aan kulligeen gacmaha isqabsanno, isku duubnaano. Ninka dowladda federaalkaa joogaay maanta wuxuu mudan yahay in lagu ixtiraamo shaqada uu hayo, isaguna uu garto cidda talada laleh iyo waxa ka dhexeeya. Ka maanta bannaanka ka joogaana uu garto maanta ninkaa mas'uuliyadda federaalka joogaayey xilka saaran iyo culayska uu ogaado isaguna Berri hadduu kursigaas tago, si ay ugu sahlanaato inuu shaqadaa lala qabto, inuu isaguna isku dayo qofka walaalkiiba markaa shaqada ku jira inuu wax la qabto oo uu la saxo oo uu gacanta la isku duubto. Ma aha ta federaalka keliya, ibanta isteydyada oo ay ahayd maamulada ilaa heer council iyo saddexda leebel ee dowladnimo in loo dhowaado, oo mid heer councilkii iyo degmooyinkii iyo tii dhexe ee stateka iyo dowladdii dhexe sare ee waddankuu lahaa inay intooda noqdaan wax isku xidhan, oo ay tahay waxa inugu keenay federaalkan iyo culayskan inaan hadda dowladnimadeena dib u soo abuurno. Dagaalkii sukeeye iyo burburkii iyo kala tegistii, bal in intii isqaadan karta iyo sida dastuurka usoo qorayba sidaa loo socdo. Aada iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa reer Galmudug mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaana rajaynayaa saaxiibaday inuuna shirkaan noqonin kii ugu dambeeyey ee shirar badan aan yeelanno, la isku xidhnaado, la wada shaqeeyo, waxa ka soo baxayana ay noqoto shirkani, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka ku saabsan, inaan wax cad oo aan iska weydiino annaga iyo dowladda federaalka iyo cidda naga dhexaysaba, talada naga dhexayn karta la isweydiiyo oo la isla qaato. Waxaan aada iyo aada u soo dhoweynayaa dadaal kasta oo dadka isu wadi karaya oo amniga looga wada shaqayn karayo, oo qof kasta oo siyaasi uu maanta aada uga fekerayo, ama ha noqdeen madaxda xukuumadda federaalka ama dowlad goboleedyada ha noqdeen ama madasha xisbiyada qaran iyo axsaabta kale iyo qof kastoo caaqil oo siyaasi ha noqdeene, qof waliba inuu ka fekero oo ka shaqeeyo isku haynta waddankan, xasiloonidiisa, sida aan intii ta'wiil aan jirin uu u dhaco dhibaata waddankan uga dhici lahayd. Qof waliba inta la gudboon inuu ka shaqeeyo sida ugu habboonee loo gaari karayo. Waxaan rajaynayaan, Ilaahayna ka baryayaa shirkaani inuu dhali doono kuwo kale oo ku xiga oo ka fiican, oo iyaguna kulli ay isla soo wada saaraan kuwa federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyaduba wax maanta dadku ay ku qancayaan oo u muuqata oo aragti siyaasadeed keenaysa oo walaaca iyo tuhunka dadka ku jiraay ay uga baxaan. Reer Galmudug, guul baan idiin rajaynayaa, gacmahaad haysataan wada. Waxaan aada uga warqabaa reer Galmudug waa deeqsiye. Horta hadda sooriyada iyo geela la uruurinayo iyo xoolaha la keenayo, waxaan u malay inaan diyaaradaha ku qaadan doono oo ay ka badan doonto, intaan joogno waxaan isticmaali lahayn, bal wixii lagu qaadi lahaana aan kasii fakaro. Aad baan u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.